Imaanaya dejiya lagu leeyahay, sax. Markii taa ay dhacdo, Deeq, iskuma sii dhaji karti, ma haysan karti. Dadkaada raac, hadday wax kuu qaban waayaan soo noqo, right? So Brown Xarfo garyaqaan Hawiye waaye, anigu melihi midgaan waaye, jareer waaye melihi. Hawiyahana aniga igama xigo, aniguna kama xigo. Brownna waa ka wada xignaa. Brown Xarfo hadduu qalad ku samaynayo, faragelin siyaasadeed waa waxa Etoobiya, waa waxa Soomaaliya Etoobiya u necab tahay. Hadday uu faragelin adiga deeqaada, familkaada, aniga inaan faraha la soo galo, leelkasa maamulo, waa qalad. Maxamed Daawud xeera ay qabanaya, xeerka ragga, xeerka caalamiga ka baxaa laleeyahay. Ma leelkas baa taha? Maya, culummada dhexdeeda ka baxa, diyaar. So Deeq, jambalka aad la wareegay, qora dablaad la wareegay, garqaado iyo iga garbax.
Faragelin waxaa la yidhahdaa, Maxamed Adow, waxaad wax ka qaban karin. Laba nin baa meel ku kulmay, waa garyaqaan iyo nin la yidhaha Shibane. Waxay yidhahdeen Daarood baa badan iyo Hawiyaa badan. Waa laba nin oo dhalinyaraa, ayagaa isqabtay, dhegeyso. Markaas waxay yidhahdeen ma badna, anagii anagaa badan. Marka xaggee ku kala baxnaa baa la yidhahday. Waxaa noo dhexeeya Baroon Xarfo, gabar Daarooda iyo wiil diraa dhalay, ama Irir Samaala baa dhalay iyo gabar Daarooda. Maadaama saa yahay, waa nin dhexe, waan aaminsanahay qolkiisa ana wada aadno. Qol Daaroodna yaana aadin, qol Hawiyana yaa aadin. Nin dira annagu Daarood haddaan ahnay, dir ma aaminsanayna iyo Irir Samaale. Adiga niyadda kugu dhisaya. Annagu waxaan aaminsanahay qoomiyad nala mid ah oo Daarood iyo Hawiye dir aan kala nahay. Ninkaa dire qolkiisa aan aadna yidhahdeen. Waa laba nin oo dhalinyaraa, waa garyaqaan iyo Shibane. Anigi ninkaan leeyahay Shibane, Daarood baa wadaagna maahan, waxba iskuma kaa jirin. Marka anigu ma joogo meesha ay ku kulmeen ama erya la isku dhaafsaday. Maadaama la yidhahday Daarood ayaa qolka Baroon Xarfo doorasho ku galaya, waxaana doorashada noo soo qaaday nin la yidhaahdo Shibane. Waan qaatay, waana ku taageeray. Daarood oo dhanna waxaan dhahayaa qolka Shibane saacad baa kaa timid, saacadday dhici doontaa, ha la wada aado. Maanta ay dhicaysa doorashada, hal la codeeyo, Daaroodna ha guulaysto, ha la tusayna Hawiye ka badannahay. Maxaa Hawiyaha kale u diiday wiilkooda waxay usoo qaadeen oo ugu daba u dhihi waayeen, okay, waxaan buu noo keenaye, annaguna ha taageerno? Ma wax awoodda maysa Hawiyu lahayn? Maxay la cabsanayaan?
Deeq, Hawiye kuma qana. Hawiye sow anugu lama wadaaga garyaqaan. Yes. Ma ogoli. Teeda kale, Brown Xarfa xaq wuxuu leeyahay haddaan Hawiye inuu intu isugu yeero, Hawiye oo dhan uu isku imaada. Haddii mid ka mid ah uu dhaleeceeyo, ma aadi karo, mana geli karo, shaqana kuma faragelin ku noqone. Wixii saxara ul dheeraa la iskaga dhaqaajiya, ceeb iyo sharaf dhacyo iyo xumaan u keenaya. Yacni inuu yiraa qaban mayo inaad mea qol kale la raadso, ama garyaqaan adigu qolkaada ku qabso ama kiina, sax.
Hadda waxaa leedahay marka qof Hawiye oo dhan gariiqaan wuxuu noo keena xaaraan bay naga tahay, oo gariiqaan nin Hawiya maaha, mana mateli karo, saasaa leedahay miyaa?
Ma matali karo Hawiye. Nin baabuur dhex fadhiya ma beryaa rabtaa in Hawiye maaga ugu qaadato, Deeq, oo tiraa ninkii baabuurka ku dhex
Matalay gaarigu dhex fadhiya waxa la Shibane weligaa soo guri fadhiya ma arag, gaarigu dhex fadhiya, waa laba nin isku darajaa.
No, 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 lama arkin Shibane nin la yiraaho oo guri oo baabuur dhex fadhiya weligii.
Meel haya fiiri guys, xaga sax soo qora haddii Shibana guri ku dhex gaari ku dhex aragteen.
Bool maan tuuraa, bool.
Ha, bultur Shibane weligaa soo guri jooga ma aragteen.
Shibane nin la yaqaanaba ma ahane, soo Daarood ku matali karaa? Daarood madaxdiisii baa joogta, Majeerteen baa jooga, gobtiisii baa joogta, waxaa jooga Daarood Ismaaciil, boqoradii baa jooga, dadka ha.
Awow, waxaa kaaga filan deeqiisood. Anaa adiga Daarood haddii Shibano uu ku matala, adiga ku qusaysaa, annaga nama matala dhe ninkaas.
Thank you, awow. Deeqla soo wicin aan ku yiri, waana soo wacayaan.
Yaa kusoo wacoy, awow? Shibano waa Deeq, ka soo baxa muudka, Deeq.
Deeq, ka soo muudka.
Waxaad tidhaahdeen annagu nama matalo ninkaan leeyahay garyaqaan. Marka micnaheedu waxay tahay Hawiye ma aha ninkan.
Maya, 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 Soomaali Star ku weydiiyey su-aal.
May de micnaheedu waa saas, ninkan Hawiye ma aha, Hawiye ma matalo.
Maya. Maya, maya, Hawiye waa yahay, haweynimadiis lagama saarayo, nama matalo keliya lagu dhahay, that's it. Ha ka saara haweynimada.
Yiri adigu markaad leedahay Somali Star oo nin Hawiya baa tahay. Nin Hawiya ma dhihi kartid nama matalo because adiga
Deeq, Somali Star waa nin Daarooda, waa nin Majeerteena, waa nin boqortooyadii ah.
Okay, Somali Star hadda ku raha Majeerteen adigu ma mateli kartid, Daaroodna ma mateli kartid, anigu kuma dhihi karo sharci.
Ee uma haysto immigration, ma fadhiyo Daaroodkana. Aniga ma dhihin hebel baa Daarood ka saari kartaa, hebelna Daarood soo geli kartaa, ma dhihin. Daaroodnimada waa wax loo dhasho, bedelaadina waa wax loo dhasho, maaha wax maaragtay.
Ani Deeqeysoo ha igu daalin, wiil waa awowgii, ma maqli jirta?
Haye.
Ani Maxamed Daawud aan la safanay. Baroon Xarfo meeshaas wax uga banaan ma laha.
Deeq malay hele. Thank you, thank you.
Ah, ani Maxamed Daawud aan la safanay.
Maxamed Daawud baa la safata, waa ku fahmay. Taas waa jir. Baro Xarfo, baro Xarfana qolkiisa sagaale lama dhigi karo. Qolka maxaa usoo furtay? Nin lama safan, dantiisuu raacay. Haddii qof la leeyahay
Deeqeyso Maxamed Daawud, Maxamed Daawud hadda Deeqeyso hadduu dhulkaa tagay, ani Maxamed Daawud aan la safanay, la soco, wiil waa awowgii.
Deeqow, dadkan Daahir baa qabay soo bax. Doorasho ma bilaabantay, wiil cayr daawa. Marka Maxamed Daawud oo codkaaga Hawiye maanta wuxuu u tirayaa hal cod baa adduunka wax bedelaa, one voice can change. Marka codkaaga nin kale taa ugu hibeynin intaa imaatid.
Yuu siina Maxamed Daawud? Reer awowgaa maa siinaya mise ciddaada siinaya Maxamed Daawud cod?
War aniga markaan codaynayo caadi lama gambada fikirkayga, laakiin waxaan kuu sheegaa, Deeqow, haddaad doonayso Hawiye in uu nin baabuur dhex fadhiya ee aan guri lahayn, homeless ah, aniga lacagta ii aruurinaysay.
Awow tubraha naga
Maya, maya, au matalo ya beri aad doonaysa maaga inaad qaado sharaftooda waa weydiyaa, way iscelinayaa Deeq, ma ogtahay?
Maxamed Daawudow, marka ma waxaad leedahay nin dumarka caaya oo asagoo qaawan TikTok dhex yaala baa Hawiye matala?
Ninkee ka wadaa?
Daahir Calasow dumarkuna caaya waa aragtay, gabdhuhu la caytamaan, Nimco Joker buu caynayay, gabar buu caynayay, ii sheeg, nimadii naaga qabo maantana ka sheekeeya, dumarku la caytamaa. Ninaan ma ninkaasaa leedahay Hawiyuu matalaa marka?
May Deeq, ninkaas Hawiye wuu matalaa. Hawiye iska daaya, Irir Samaale waa ninka dagaalkaad ogeyd inanka soonan dhex gelin. Lana soco ninkaa adiga waxbaa idinka dhexeeya, waa isku dhammaateen. Dee waana ii tubaraacaysaa, Deeqow, anaa dhiiqa lugaha ii gelinaysaa.
Awow, su'aal. Anoo commentiga afkooda ku hadlayo, waxaa lagu yidhi baabuurka xagga naga dhig uu ku dhex jiro ninku, nin Hawiyaha ma yahay mise ma aha?
Yes, Hawiye wuu yahay, lagama saarin.
Waa ismaqlaysaa qofka caafif.
Ha, may, Hawiye wuu yahay. Deeqgeesoodow, dhegayso. Daar Calasow, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa, xuraa tahay. Waa istagaasheen dhexdiina, weligay ma gelin, waa og tahay. Mar lagugu dhaganaa waa ogeed, anuu qaladka ma qaato. Waa ogeed.
Awow, laakiin ma weydiisa ani Daahir iyo Garyaqaan haddii meeshaa lasoo istaajiyo yaa qaadan lahaa? Ani mataqaanaa?
Haa.
Garyaqaana qaadan lahaa.
Maya, hadde waa runa, aduna majeerteenaa tahay, maalin walbana daar majeerteenu ku dhegan yahay, anuu difaac ka difaaci bay taas bari culus iyo magacyo u baxshay.
Daahir majeerteennimada ka soko, Majeerteen wuxuu af Daahir lahay afkiis kuma noqonayaan. Majeerteen waxay ilaah baa ka dhigay. Feri may waxaa ka wadaa mataqaanaa, haddii afgaabni loo labadoo saaxib, Garyaqaan baa afgaaban ilaa xad.
Garyaqaan wuxuu kuula afgaaban yahay, suga codka kuu shido. Ma codka ma kuu shidaa oo shalay ugu dulminayo anoo laysan haysta, anoo haysta social security.
Wiil cayr dadka xanuunsan adiga dhegaysanaya ka xanuunsanay sabuurada ka daanaasaa la dhahay.
Gariiqaan oo gabar Soomaaliyeed caynaya noo daar, Gariiqaan oo gabar Soomaaliyeed.
May, Ukaa Maxamed
Wuu caaye, dhegayso, wuu caaye Garyaqaan. Adaa waxaa rabtaa inuusan wax ahaynaa og tahay inaa Hawiyaha dhow.